Maanta guddiga wuxuu bilaabay oo uu horay u galay howlihiisii shaqada. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee diiwaangelinta murashaxiinta. Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay ilaa iyo lix murashax oo u kala tartamayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Wakhtiga oo cariiri nagu ahaa dartiis ayaa murashaxiin badan oo rabtay inay isdiiwaan geliso ay dib u noqdeen. Marka maanta ilaa intaasaan qabannay. Kolleyta berrita haddana meeshii baan kasii wadaynaa, ilaa 2 maalin oo kaleetana waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jecelnahay inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u soo gabagabayno, kadibna waxaa bilaabanaya schedule-kii noo deg.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.